Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii kulan wareedka warbaahinta Magan. Barnaamijkeena kulan wareedka warbaahinta Magan waa barnaamij isbuuclaha, toddobaadkiiba aad ka maqashaan xilligan oo kale maalinka Arbacada. Barnaamijkeena qodobada aad maanta ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Wasiir Beyle oo sheegay inaysan waxba ka tari karin canshuuraha Al-Shabaab ka qaadaan dadka ganacsatada. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo shaaciyey xilliga la furi doono wadooyinka xidhan ee caasimadda. Agaasimiyihii hore ee madaxtooyada Hirshabelle oo u goostay maleeshiyada Al-Shabaab. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in dowladda federaalka ay wado isku dirka beelaha degadegaanada Galmudug. Laba ka mida daaciyiinta dhalinyarada ah oo isbuucan aan kasoo gudubnay Muqdisho ku qabtay kulan diimeed dad badan ay kasoo qayb galeen. Cabdulaahi Sambalooshe oo beesha Hawiye ku eedeeyey inay yihiin dadka ugu nabadgelyada xun deegaanadooda. Maxaad kala socotaa wararkii ugu dambeeyey xiisada muranka badda ee u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya? Kamana marna qeybaha dambe xubintii aragtiyadiina aan kusoo gudbin jirnay. Gabagabada barnaamijkana waxaad maqli doontaan heestan.
Jacayl waa warkaago, war ma kuu afaysto, waabay qadhaadhiyo sunuu kuu walaaquu weel kuugu shubayaa. Dadka weli hor joogaa wuxuu dilay u sababo.
Mar kale iyo kusoo dhawaada barnaamijkeena kulan wareedka warbaahinta Magan.
راديو ماجان يمكن أن توفر معلومات مثيرة للاهتمام. ماجان راديو هي محطة إذاعية تعتمد على الواقع، وهي منفذ أخبار صومالي مفتوح لجميع الأشخاص الذين يحبونه.
Waa tahay dhegeystayaal, markana waxaynu sii gudagelaynaa barnaamijkeenii kulan wareedka warbaahinta Magan. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka hadlay canshuuraha ay Al-Shabaab ka qaadaan dadka ganacsatada. Warbixintaasi ku aadan waxaa inoo qaada dhigayo waryaheena Ilyaas Maxamed Xalane.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo wareysi siiyey wargeyska Washington Post ee kasoo baxa wadanka Mareykanka, ayaa ka hadlay canshuuraha ay kooxda Al-Shabaab ka qaadaan dadka ganacsatada. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in xukuumadda hadda jirta aysan awood u lahayn inay hor istaagto canshuuraha Al-Shabaab ay ka qaadaan dadka ganacsatada, wuxuuna taasi ku sifeeyey in Al-Shabaab ay yihiin dad Soomaali ah misna ku dhex jiro dadkooda, haddana aan laga aqoonin dadka shacabka ah. Wuxuuna hadalkiisa raaciyay in dhaqaalaha Al-Shabaab ay canshuuraha culus ay ka qaadaan dadka shacabka ay la egyihiin in ka badan kan dowladda ka qaadan, isagoo tilmaamay in haddii ay ganacsatadu ku amraan in canshuuraha Al-Shabaab joojiyaan ay siiyaan ay joojiyaan, ay u baqayaan dadkaasi, maadaama uu yiri in aysan dowladdu awoodi karin damaanad qaadka ammaankooda ee dadkaasi ganacsatada ah. Wasiir Beyle ayaa hadalkiisa imaanaya iyadoo dhowaan ay ahayd warbixin lagu sheegay in dakhliga Al-Shabaab ay ka helaan ganacsatada Muqdisho uu ka badan yahay kan dowladda ka qaado. Ilyas Maxamed Xalane, Raadiyo Magan, Muqdisho.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo ka hadlay xirista wadooyinka Muqdisho. Duqa Muqdisho Gudoomiye Cumar Maxamed Maxamuud Finish ayaa uu ka hadlay xidhnaanshaha wadooyinka caasimadda, waxa uuna sheegay in dhowaan lawada furi doono wadooyinka xiran ee caasimadda. Hase ahaatee wuxuu shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ugu baaqay in doorkoodu ay ka qaataan horumarinta iyo bilicda caasimadda.
Waddooyinka in la furo dadaalkeedaan ku jirnaa, laakiin waxaa ka horreeya dowrka bulshada. Doorka bulshadu muxuu yahay? Yacni meelaha la dhisaayo oo dhididkiinna iyo dhaqaalihiinna aad ku dhisteen si fudud inaan dhagarqaba idinkaga jijibin.
Gudoomiye Filish ayaa tilmaamay in haddii ay shacabku la shaqeeyaan ciidanka ammaanka ay wax walba u fududaanayso, islamarkaana ay shacabka reer Muqdisho ay heli doonaan nabad iyo xasilooni. Waxa uuna Gudoomiye Filish amar ku bixiyey in gudoomiyaasha degmooyinka iyo kuwa waaxiidyada ay hirgeliyaan sidii ay shacabka kaga kaashan lahaayeen sidii loo xaqiijin lahaa amniga caasimadda Muqdisho.
Magan Magan Radio, Radio Magan. Magan waxay tahay dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed. Waa tahay, weli waxaad maqlaysaan barnaamijkeenii kulan wareedka warbaahinta Magan. Dhankan kale, agaasimihii hore ee madaxtooyada Hirshabeelle oo u goostay dhaqdhaqaaqa mujaahidiinta ee Al-Shabaab. Warbixintaasi ku aadan waxaa inoo faahfaahinayo waryaheedna Jaamac Xayle Kadiye.
Agaasimihii madaxtooyada Hirshabeelle oo ku biiray dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waraysi ay baahisay warbaahinta ku hadasha afka kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay inuu kusoo biiray agaasimihii madaxtooyada Hirshabeelle, Xasan Cumar Axmed Xasan Mahdi.
Ilaahay abshirta horta halna waafajiyo. Anigu waxaan meeshaas ku biiray markii ninkii koowaad ee meeshaasi madaxweynaha loogu doortay riddada ah, Cali Cabdulaahi Cosoble, markii uu ka tegey oo loo soo doortay kan hadda haysto, ayaan waxaan arkay in uu jaga booska ka bannaan tahay. Ayadii ayaan apply gareeyey, ayadii ayaan ku guulaystay. Markaan xaqiiqsaday in manfac adduun iyo manfac aakhiro iyo mid shaksiyaba uusan aanan ka ogeyn, meeshaas aanan ka helaynin, ayaan waxaan go'aansaday inaan dib uga laabto. Waxaan qoray warqad aan istiqaalad ugu geynahayo asiga, wuuna iga aqbalay, waana ka soo tegey.
Xasan Mahdi oo waraysi la yeelanayay idaacadda Andalus oo ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa ku sheegay sababaha uu iskugu soo dhiibay Al-Shabaab inay ahayd maamul xumo ka jirta Hirshabeelle, waxa uu ugu yeeray gacmo shisheeye in loogu adeego. Agaasimihii hore ee madaxtooyada Hirshabeelle waxa uu ka sheekeeyey sababihii kalifay in xilkaasi uu iska casilo, waxa uuna ka dhawaajiyey in cidna aysan qasbin markuu kusoo biiriyay kooxda Al-Shabaab, isagoona tilmaamay sida uu hadalka u dhigay inuu ka faa'iideystay cafintii Al-Shabaab ay u sameysay ergada dhaqanka, wuxuuna sheegay in soo dhoweyn ballaaran uu kala kulmay Al-Shabaab.
Alxamdulilaah, walaayada anaa raadsaday, anaa taleefon u diray, anaa go'aansaday, ayaga ima soo raadin. Weliba waan ku faraxsanaa inaan raadsado, waan ku faraxsanaa inay isoo ajiibaan, ayagana igu soo ajiibaan. Markay ajiibeen oo aqbaleen ayaan baabuur soo raacay. Aadaa naloo soo dhoweeyey. Markaan soo degaynabo sidii marti la jecel yahay naloo soo dhoweeyey. Meesha baabuurka uu ka degayay uu noogu yimid naloogu yimid, waana laga soo waday. Sidii anigoo aroos galahayaa waxaa la ii dhigay joodari iyo hadduu laga barkintiisa isqabto. Noloshayda waa la kafaalo qaaday, nabadgelyadeyda waa la kafaalo qaaday, wax dhibaato oon arkahaya ma jirto. Guddoomiyihii degmada waa nala joogay, saaxiibadii iyo walaalihii islaamka ahaa nala joogeen hal maalin iyo hal habeen.
Xasan Mahdi ayaa ugu baaqay dadka kale ee ka dambeeya islamarkaana ku jira maamulka Hirshabeelle inay isku soo dhiibaan Al-Shabaab. Waxa uuna hadalkiisa raaciyey in markuu Shabaab ku biirayey uu iska aaminsanaa inuu Islaam yahay, balse ayuu sheegay markii duruus badan uu qaatay uu arkay in markiisii hore uu ahaa nin aan waxba ka fahamsanayn diinta Islaamka.
Hadda waxaa dhabtayda saaran kitaabkii Qur-aanka ahaa iyo buwaagtii aan dowladda ku baranahayay dhabtayday saaran yihiin. Waxaan aad uga maqsuuday aniga markaan meesha imaanayay waxaan aaminsanaa inaan riddo ahayn, laakiin markii la ii sharaxay oo ka fiiri ayaddaas, ka fiiri xadiiskaas, soo baxso, soo baxso, soo baxso, soo baxso, markii la yaron akhriyey ayadoon la dhihin riddaan ahay, anaaba riddo ah.
Isu soo dhiibitaanka Xasan Mahdi ayaa imanaya iyadoo bilo ka hor la sheegay in uu iska casilay xilka agaasinimo ee uu ka hayay madaxtooyada Hirshabeelle. Jaamac Xayle Kadiye, Radio Magan, Beledweyn.
Mahadsanid, Jaamac. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ahna gudoomiyaha xisbiga Wadajir, oo sheegay in dowladda federaalk ay wado isku dirka beelaha dega deegaanada Galmudug. Tafaasiisha warkaasi ku aadan ha inoo dhammaystiro waryaheena Xamaada.
Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku nuuxnuuxsaday in magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud iyo dowladdu damacsan tahay inay khalkhalgelin u adeegsato amniga caasimada Galmudug, wuxuuna madaxda qaranka ku eedeeyey inay damacsan yihiin burburinta waxa uu ugu yeereeyey culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa hadalkiisa raaciyey in deegaanada Galmudug uu ku socdaalay ilaa iyo 600 kilomitir, wuxuuna tilmaamay inuu dhulkaas yahay mid nabadeed. Hase ahaatee wuxuu sheegay inuu kaga cabsi qabo siyaasigani in dowladda federaalka iyo u adeegsato ciidamo uu ku sheegay inay yihiin kuwa ku fashilmay amniga magaalada Muqdisho. Siyaasigaani ayaa sheegay in dowladda federaalka iyo ka digtoonaato isku dirka beelaha dega Galmudug, wuxuuna ku baraarujiyey shacabka Galmudug inay ka hortagaan dabin uu ku sheegay in xisbiga dowladda iyo la doonayaan inay u dhigaan Galmudug.
Hadalkani siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa imaanayo iyadoona maalmihii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeba lagu daabulayay ciidamo kala duwan oo isugu jiro kuwa nabad ilaalinta iyo ciidamada dowladda ka tirsan. Waxaana la sheegay ina dadka falanqeeyo arrimaha Soomaaliya iyo ku sheegeena ina dowladda dhexe ay doonayso mideynta aragtiyadeeda ee ah in la helo hal aragti oo lagu wada maamulo wadanka oo dhan.
Laba ka mida daaciyiinta dhalinyarada oo isbuucan aan kasoo gudubnay Muqdisho ku qabtay kulan diimeed dad badan ay kasoo qayb galeen. Warkaasi waxaa inoo sii faahfaahinayo wariyaheena Cabdifataax Baari.
Abuubakar Maxamed iyo Cumar Maxamed oo labaduba ah wiilal dhalinyaro ah islamarkaana kasoo baxay qurbaha oo dhawaan soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa bandhig diimeed qurux badan waxay ku dhigeen garoonka Engineer Yariisow Stadium Ex Conis. Sheekh Abuubakar ayaa mar uu khudbadiisa qaatay wuxuu tilmaamay in lagu dadaalo nadaafadda, asagoo halkaa ka sheegay hadallo qiiro leh taasoo markii si loo eego xamaasad ku dheehneed. Abuubakar ayaa yiri in dhalashadiisu tahay Soomaali uuna ku faano Soomaalinimadiisa, asagoo shacabkiisa uu khudbeynaya ku dhiirigelinaya difaaca dhulkooda iyo ka hortagga cadowga.
Dalkiina Soomaaliya qof kale uma maqna, dadka badali lahaa loo baahan yahay inay qurxiyaan waa anaga. Isbeddel ma imaanayo haddaanan anaga isbeddel aanan samaynin. Isbeddelka aad rabtid berita inaad aragtid, maanta nafsadaada ka bilow. Muxaadarada kadib, insha Allahu tacaala, waxa ugu yar adiga aad qaban kartid sameey. Bannaanka markaad baxid, haddaad aragtid qashin meel yacni dhulka yaala, qaad, isku day adiga.
Abuubakar Maxamed ayaa sheegay in isbeddelka waddanka ay horseed u yihiin dhalinyarada, looguna baahan yahay in dalkooda u hogaamiyaan si isbeddel dhab ahna uu u muuqdo. Wuxuuna hadalkiisa ku daray in muxaadaradiisa kadib qof walba uu dadaal ku bixiyo horumarinta isbeddelka dalkiisa. Cabdifataax Maxamed Cabdi, warbaahinta Magan, magaalada Muqdisho.
Taliyihii hore sirdoonka nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Sanbaloolshe oo beesha Hawiye ku eedeeyey inay yihiin dadku nabadgelyada xun.
Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ahna taliyihii ciidanka sirdoonka, oo waraysi gaara siiyey telefishinada gaarka loo leeyahay, ayaa ka hadlay xaaladaha ammaan ee ka jira Soomaaliya. Sanbaloolshe ayaa sheegay in dhibaatooyinka wadanka ka dhaca loo midoobay, balse uu sheegay in weli dhibaatadaas uu ka dambeeyo mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Ee taliya Sanbaloolshe ayaa yiri: Soomaalida waxay wax ku qaybsataa nidaamka 4.5, madaxweyne, ra-iisul wasaare, baarlamaan iyo xildhibaanba. Weligood waxaa lagu xulan jiray hab qabiilaysan. Wuxuuna sheegay in Soomaalidu ay yihiin dadka habdhaqankoodu ku dhisan yahay qabiilka. Sanbaloolshe ayaa eedo huwiyey beelo kamida beelaha Soomaaliyeed oo ku sheegay inay yihiin dadka ugu badan ee haatan deegaanadoodu ay tahay mid xasilooni darro ah, islamarkaana aan lagu noolaan karin. Wuxuuna tusaale fiican ugu soo qaatay maamul goboleedyada Somaliland iyo Puntland, isagoo sheegay in beelaha dega deegaanadaas ay yihiin kuwa nabdaysan dhulkooda. Wuxuuna tilmaamay inay beelahaas ay ahaayeen dadkii kasoo qayb qaatay burburkii taliskii gacaankii Ina Siyaad Barre. Taliya Sanbaloolshe ayaa su-aal ka keenay dhibka ka jirta gobolada dhexe ee Soomaaliya, isagoo u sababeeyey in dhibaatooyinkaas nabad xumo ay u horseedeen dadka beelaha degan halkaasi. Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay in ay midoobaan oo hal maamul goboleed laga soo saaro dadka ku nool Galmudug iyo Hirshabeelle si looga shaqeeyo arrimaha nabadgelyada. Shaafici Sheekeeye, warbaahinta Magan, Garowe.
Mahadsanid, Shaafici. Markana haddii aynu usii gudagalno wararkii ugu dambeeyay ee kasoo cusboonaaday xiisada u dhexeyso dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda Kenya oo kasoo horjeesatay madaxweynaha ICJ Cabdiqawi Axmed Yuusuf inuu dhageysto dacwada kiiska badda ee Soomaaliya kala dhexeyso hay-ad ay ku mideysan yihiin muwaadiniinta Kenyaanka ah, islamarkaana markii lasoo gaabiyo loo yaqaan BAF, ayaa afhayeen u hadlay laguna magacaabo David Mastanga, wuxuuna ugu baaqay garsoore Cabdiqawi inuusan mudnayn in uu qeyb ka noqdo kiiska dhageysiga dacwada badda ee ICJ. David Mastanga ayaa ku eedeeyey garsoore Cabdiqawi inuu horay u sheegay mowqifkiisa ku aadan muranka badda ee Kenya iyo Soomaaliya u dhexeyso, asagoona ku eedeeyey in garsoorahani uu la safan yahay dadka Soomaalida, sidaasna ay noqonayso inuu banaanka ka ahaado dhageysiga dacwada badda. Diidmada Kenya ee ku aadan garsoore Cabdiqawi ayaa imaaneysa iyadoo 9-ka ilaa 13-ka bishan la bilaabi doono dhageysiga dacwada badda ee labada wadan u dhexeyso, waxayna Kenya ku doodeysaa in Soomaaliya biliiliqa ay ku hayso badda Kenya ay leedahay.
Weli waxaa noo socdo qaybihii wararka aynu kaga hadlaynay xiisada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Wadamadii Kenya iyo Soomaaliya oo codsiyo iskulid ah u diray maxkamadda ICJ. Warqad codsi ah oo kasoo baxday xeerlaaliyaha ee dalkaasi Kenya ayaa lagu dalbaday in waqti lagu kordhiyo kiiska dacwada badda, maadaama ayuu yiri in Kenya ay u baahan tahay qareeno cusub in ay qorato, sidaasi daraadeedna ay Kenya maxkamadda ICJ ka codsatay in dib loo dhigo dacwadaasi. Codsigan Kenya ee ICJ waxaa jawaab ka bixisay dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna kasoo horjeesatay in waxba aan dib loo dhigi karin arintan kiiska Soomaaliya. Waxay ku andacootay in Kenya ay ku filan tahay waqtigii sanadka ahayd ee fursad ahaanta loo siiyey. Si kastaba ha ahaatee, waxaa isa soo tarayo xiriirka diblomaasiyadeed ee labadan wadanka oo sabab u ah dhulbadeed ay ku doodayaan Kenya iyo Soomaaliya. Waa tahay, markana waxaan isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka, waana xubintii aragtiyada dhegeystayaasha, taasoo ay isbuucan dhegeystayaasha ay ka falcelinayeen xayiraadii la saaray maamulka Jubbaland. Dowladdu miyay ku saxsaneyd mise waa ay ku qaldaneyd ayuu ahaa mowduuca. Dadyow fara badan ayaa arinkaasi aragtidooda ku cabiray. Qofkani waxa uu leeyahay: magacaygu waa Qadar Cabdi Xasan oo jooga magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaali Galbeed Itoobiya. Way ku saxan tahay, waxayna tusaysaa maamul goboleedyada in laga gudbay isbarbaryaaci, ayuu yiri qofkan. Qofkan kale waxa uu leeyahay: magacaygu waa Fardowso oo joogta magaalada Boosaaso ee Puntland. Soomaaliya waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah Kenya iyadaa dhibaatada dadka Soomaaliyeed bay u taagan tahay. Kuwa la xayirayna ma aha shacab ee waa Kenyaati u shaqeeya Jubbaland iyo dan Soomaali marna kama shaqeeyaan, ayay tiri. Qofkan kalena waxa uu leeyahay: magacaygu waa kan iigu qoran oo yiri waa Cabdulaahi Shacuur Axmed Maxamed. Dowladdu waa ku saxan tahay go-aankaas, sababtoo ah shisheeyaha faragelinta iyo galaangalka wada in la iska hufo waa waajib dastuuriya, ayuu yidhi. Qofkan kalena waxa uu leeyahay: magacaygu waa Taxaashi Ganey oo jooga Xagardheer. Aniga aragtideyda haa, way ku saxan tahay, ayuu yidhi. Qofkan kale waxa uu leeyahay: waa anigoo ah Cusmaan Ibraahim oo joogay wadanka Kenya. Waxaan u arkaa arrin aada u fiican in ay taho Jubbaland in xayiraad dhanka duulista la saaro, maxaa yeelay Jubbaland waaba la kala garan layahay, ayuu yiri, in ay dowladdu xukunto iyo in ay ayada is xukunto. Qofkan kale waxa uu leeyahay: Assalaamu calaykum, magacaygu waa Tayo Legendi, waxaa joogaa Etoobiya DDSI, gaar ahaan Qoraxey. Way ku saxan tahay, sababtoo ah waa in la ogaado dhaqdhaqaaqa Kenya ay ka wada Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Jubbaland waxay ismooday, ayuu yidhi, in ay Kenya ka tirsan tahay. Xayiraada la saarayna ma jirta, ayuu yidhi, ee diyaaradaha ayaa layidhi ha soo marto caasimada, waana shaqada wasaaradda duulista iyo hawada oo shaqadeedii qabsanaysa, ayuu yidhi. Qofkan kale waxa uu leeyahay: Assalaamu calaykum, magacaygu waa Qadaryare, waxaan joogaa Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Daarusalaam. Waxaan dhihi lahaa waa ay ku saxan tahay, sababtoo ah waxaa la saaray Jubbaland, waxaa isla haysiiyey Kenya. Haddii la saaro xayiraada, waxay noqonaysaa in mar walba Kenyaanka rabo Kismaayo inuu kasoo dego Muqdisho, sidaas ayna xal loogu heli karaa cadowgeena Kenya in looga saaro Jubbaland, in cadowga Kenya in looga saaro Jubbaland. Mahadsanidin, ayuu yiri qofkan. Waxa uu leeyahay: way ku qaldan tahay. Aniga oo jooga Jigjiga, caasimada deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waqtigii ay Soomaaliya lugaha isqaban lahayd lama joogo. Waxaa loo haddii ay dhib jirto in la isku tanaasulo, waalidka ubadkiisa wuu u kadiyaa, ayuu yiri. Dowladda federaalka Soomaaliyana saarta xayiraad dhanka duulimaadka ah, waxaana ku bogaadinayaa inaysan dheg jalaq u siin dhegeysiyaha danaysiyaasha, ayuu ka wadaan filaya ayna Jubbaland ku sugan u adeega shisheeyaha sida Kenya iyo wax lamid. Axmed Madoobe iyo xiristiisana saa lagu soo qaban lahaa ha lagu dadaalo. Cid alaale ciddii ka hor timaado dowladda iyo dastuurka Soomaaliya waxaan leeyahay hala mariyo sida dastuurkeena ku qoran. Nabad iyo nolol.
Kuwaasina waxay ahaayeen aragtiyada dadweynihii ka falceliyey boostiga aynu dhignay oo ahayd xayiraadii Jubbaland la saaray dowladdu miyay ku saxsanayd mise way ku qaldaneyd? Dadkuna badi waxay leeyihiin dowladdu way ku saxan tahay, ayada ayaa maamushay Jubbaland. Markan waxaan isla soo gaarnay guntii gunaanadkii barnaamijkeenii kulan wareedka warbaahinta Magan oo isbuucani aad ku maqasheen qodobo dhowr ah oo aada u kala duwan. Waxaan idinkaga tegeynaa mid ka mid a heestii aynu daafurka barnaamijka idiin maqashiinay ee dhanka gabagabada ahayd. Waxaa heestan ku luuqeynayso fanaanada Xaliimo Khaliif Cumar Magol. Waa heestii Webiye Isku Ooman. Guddoon wacan. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo bahda Magan, nabadgelyo.
Webiya isu oman aynay wacatameeno way badaan isdoone. Webiya isu oman aynay wacatameeno way badaan isdoone. Kala waramayo wacdi laysu sheegiyo wana lagala furtay. Kala waramayo wacdi laysu sheegiyo wana lagala furtay. Goortay su'aayen ay su'aalan weligiin ma maqasheen. Goortay su'aayen ay su'aalan weligiin ma maqasheen. Wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunke weydiiya culimada. Wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunke weydiiya culimada. Inay weerxideeno diwaayraxeeno wadamaysu jiide. Inay weer.